Musharax Siciid Axmed Yuusuf oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeer ku mariyay deegaanada dhaca galbeedka degmada Ceerigaabo ayaa gaadhay deegaanka Bixin Dhallaax oo dhinaca galbeed kaga beegan degmada Ceerigaabo. Murashaxu markuu deegaankaasi gaadhay waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoona si cad halkaasi uga sheegay inay garab taagayeen islamarkaasna ay codadkooda siin doonaan murashaxii u hiiliyay maalintii ay u hiilka uga baahnaayeen. Waa murashax Siciid Axmed Yuusuf oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, islamarkaasna ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, lambarkiisa codeyntuna uu yahay 302.
Deegaanka iyo dadka ku nool degmada Bixin deegaankiisa waa salaamantihiin. Sida fiican aa u soo dhoweyseen musharaxiinna sharafta leh, waan iyo annagaba waanu idinku soo dhoweynaynaa. Ninkan kan waa garanaysa, la idinka sheekayn maayo, waa garanaysaan, waa inankiinnii idinku dhashay, dee halka ku dhashay, deegaanka Dhallaaxood ku dhashay buu ahaa, Bixin Dhallaaxood ku dhashay buu ahaa, buu yahay. Waxa weeye Siciid Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf weeye. Waxa weeyaan reerkii diinta iyo culimada inoo ahaa weeye. Maanta ayaynu u dooranaynaa insha Allahu tacaala, golaha deegaanka ayaynu u dooranaynaa. Waa nin idinku filan, aqoonta daboolay shuruudihii musharaxu lahaan jiray, waa nin daboolay weeyaan.
Waxa weeye waxa aanu wadnaa xildhibaan golaha deegaanka Siciid Aw Axmed Aw Yuusuf. Waxa sidaa noo soo dhoweyseen ee ugu soo dhoweyseen waa idin salaamaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Waxa weeye inaydin sidaa ugu codaynaysaan.
Waxaa weeye dee nin walba cidda uu codaynayo iyo ciddiisa fartiisa, dee waana waa caadi, waana loo codaynayaa golaha deegaanka. Markaa Siciid Muuse waa loo codaynaya.
Siciid Axmed Yuusuf Axmed waanu mahadinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanu hambalyeynaynaa sida ballaadhan ee qiimaha leh ee loo soo dhoweeyey, waanu mahadinaynaa. Degmada Bixin Dhalaax laga soo dhoweeyey, insha Allahu waxaanu rajeynaynaa kii ku guuleysta inuu noqdo. Asalaamu calaykum.
La sheegay murashaxa golaha deegaanka Siciid Axmed Aw Yuusuf. Waxa weeye waa Siciid Axmed Yuusuf, waa murashax golaha deegaanka ah degmada Ceerigaabo. Sidaa la sheegay ee odaygii ka horreeyey sheegayna, waa nin waxqabtay, waxna laga rajeynayo, waxqabad ballaaran laga rajeynayo insha Allah. Codka isagaanu siinana.
Waxaanu wadnaa xildhibaankii la odhan jiray aa garanaysaan, Siciid Axmed Aw Yuusuf. Waxa weeye dadku yaan wax iskaga khaldamin oo reer Bixinow khaladkaa la iska ilaaliyo. Waxay reer Bixin ninkaasu waa golaha deegaanka, haddama fahantin. Waxa weeye wuxuuna laba cod bay dee leeyihiin, maaha waa ninka reer Cali Aadan u sharaxan, waa ninkaa.
Marka labaad waxaanu idiin wadnaa reer Bixinow xildhibaan oo xildhibaan golaha deegaanka ah oo aanu soo xulannay oo wax badanna soo qabtay, waxna idiin qabanaya. Inaa u codaysaan oo fartiina siisaan diyaar ma u tihiin? Annana diyaar baanu nahay inaanu codkayaga siino. Waa golaha deegaanka reer Cali Aadan, kaasunbaa u sharaxan.
Intaa waxaa inoo raacaa reer Bixin. Maanta waxaan u wadnaa musharaxoodii, musharax Siciid Axmed Aw Yuusuf. Waa musharaxii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddeer Caydiid.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Siciid Axmed Aw Yuusuf, isagoona shacabka reer Bixin Dhalax uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Mar labaadka horta Ilaahay baa mahadleh.
Marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa, waayo shalay ayaynu halkan taagnayn oo abaara oo aynu halkan biyodhaamis ku jiray. Maalintaan halkaa idinku imi oo aan aad uga xishooday inaan idin weydiisto codka maadaama ku jirtaan abaar, laakiin maanta farxad ayay ii tahay oo waayo waxaa ku jirtaan barwaaqo. Ilaahay bayna taa ugu mahadnaqaynaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah. Markastoo aa mahadnaqa kordhisaanna nimcadu insha Allah way noo siyaadaysaa. Ballantuna waa inoo sideennii aynu isku ogeyn 302, halkaas inoo ballana, wixii kale waisla ognahay. Wasalaamu calaykum.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, Kalsan TV, Ceergaabo.